Kulankii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyadoo ay warmurtiyeed ka soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ajandayaashii ay kaga hadleen shirkii uga socday magaalada Baydhabo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa warmurtiyeedka u akhriyay afhayeenka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliya.
Goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda, ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland, oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. 3, goluhu wuxuu dhaliilay horumarka laga sameeyey ilaa hadda fulinta qorshaha amniga qaranka ee horay la isugu raacay. Sidaa darteed goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo fulinta dhammaan qodobada uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka si loo xaqiijiyo in dalka laga xoreeyo argagixisada. 4, sidoo kale goluhu wuxuu niyad jab ka muujiyey in ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan wax tillaabo ah ka qaadin ballanqaadkii ku xusnaa qodobka 1.2 ama 1.2 ee heshiiskii Golaha Amniga Qaranka ee la gaaray 10-kii bishii Febraayo 2018, kaasoo sheegayay, xigasho, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala si ay ugala qayb qaad kuwaasoo kala qayb qaadan doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamaya argagixisada. Sidaa daraaddeed wuxuu goluhu si adag ugu baaqayaa dowladda dhexe inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ku aadanaa taakulaynta ciidamada dowlad goboleedyada, gaar ahaan in la dardargeliyo qaybinta agabka ciidan ee hadda yaalla si howlgallada ciidan ee xoreynta dalka loogu isticmaalo. 8, goluhu wuxuu garowsaday ka maqnaanshaha dowlad goboleedka Jubbaland ee shirka daahfurka dib u eegista dastuurka ee ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu qancay ka maqnaanshahooda ku yimid inay ku timid cabasho dhab ah oo aan si hore loo sii xallinin. Sidaa darteed wasaaradda dastuurka federaalka waxaa lagu adkaynayaa inay wada hadal dhab ah kala yeelato Jubbaland tabashadooda si xal waara looga gaaro ismariwaaga jira oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dib u eegista dastuurka. 9, waxaa jira in aan weli la howlgelinin xubnihii dowlad goboleedyada u soo kala magacowdeen guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo korjoogtaynta dib u eegista dastuurka. Sidaa darteed goluhu wuxuu si adag ugu wargelinayaa wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka inaysan guddiyada dastuurka bilaabin wax shaqo ah oo aysan ka mid ahayn xubnaha dowlad goboleedyadu. 10, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey faragelinta mar walba lagu hayo hanaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada, taas oo keeni karta amni darro baahda. Sidaa darteed goluhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo faragelintaas, islamarkaana xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska waddanka.
Warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ayaa ah mid muujinaya in uu jiro midmadow u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo salka ku haysa Soomaaliya iyo halka ay ka joogto khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.